بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabka fiqiga ah ee loo yaqaan Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Darsigii 15aad ayaa casharkeenu ka bilaabanaya haddii Ilaahay idmo. Wuxuuna ka bilaabanayaa baabu satri alcawra, waana shardun min shuruudi asalaa. Cawrada in la asturo mar walba, gaar ahaan markii salaada lagu jiro, ayuu darsigeenna caawi ku saabsan yahay. Waxaynu darsigii hore ku soo qaadanay dahaarada jirka iyo maryaha iyo mowdica lagu tukanayo iyo axkaamteeda ayaynu ku soo qaadanay, oo ayana ka mid ahay shuruudaha salaada ka mid ah. Baabu satri alcawra asna waa shardi lisixati salaa, salaada ansixitaankeeda ku xihan, oo salaada haddii la waayo aysan ansaxaynin, haddii la helana salaaddii ay ku ansaxayso wey. Marka insha Allahu tacaala haddaynu ku dari karno baabu istiqbaali alqiblana waa arkaynaa. Casharka xoogaa wuu yar yahay caaway, insha Allah inuu xoogaa laqbaysu adkaato waa laga yaabaa, laakiin ma badnaa cashar ahaan. Marka insha Allahu haddii Ilaahaynu hadba waqtigeenu eegeynaa, haddii aynu ku dari karno waa arkaynaa insha Allah. Marka cawrada in la asturo waa waajib weeye, inay waajib tahayna waa ijmaac. Culimmada islaamku inay waajib tahay iskuma khilaafin, laakiin lisixati salaa ma shardi bay u tahay? Waa masalo khilaaf ku jiro wey, masalo khilaaf ku jiro weeye. Sida raajixa ahna waa inay shardi u tahay wey, inay shardi u tahay wax maanica oo markaa u diida macnaha qofkii ku kal macnaha inuu uu asturi waayo ama daruura ay ku timaado maahane. Waynu u tegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Wuxuu yidhi sheekhu: haadaa kani baabun, wuxuu u baab yahay sadrilcawrati, cawradii in la asturo, in cawradii la qariyo ayuu baab u yahay. Huwa in la asturo cawradiina waajibun, waa shay waajib ah weeye, shaygaasoo waajibnimadiisu ay tahay bilijmaaci, mid lagu ijmaacay. Culimmada islaamka, fuqahada muslimiintu way ku ijmaaceen, xataa fi lkhalawaati, xataa cidlada inuu qofku cawrada asturo, meesha cidlada markuu joogo ama keligii uu yahay, xataa inuu cawradiisii asturo waa shay waajiba weeye, ilaa lixaajatin, xaajo iyo dan inay timaaddo mooye, daruuro inay timaaddo mooye. Yacni in cawradii la asturo waa shay waajib ah weeye. Wa huwa cawradii in la asturona yacni isagu shardun, shardi buu u yahay, lisixati salaati, salaada ansixitaankeediina shardi buu u yahay, salaadana shardi buu u yahay. Fa in ra'aa, hadduu arko qofkii musalliga ahaa ee muslimka ahaa, hadduu arko fii thawbihi, maradiisa hadduu ku arko, bacda asalaati, salaada markuu ka baxo kadib hadduu arko kharqan, dilaac, dilaac buu ku arkay, salaadiina waa tukaday, waa ka baxay, wuxuuna arkay cawradiisii oo muuqata, tabduu minhu alcawra, meel ay ka muuqato cawradii ayuu arkay oo dilaacsan. Muxuu la mid yahay marka qofkaa? Muxuu samaynayaa? Fa ka ru'yati najaasati weeye, najaaso asagoo arkay oo kaley la mid tahay. Baabkii horena waan ku soo qaadanayoo qofku hadduu salaaddii tukado Oo markuu salaaddii ka baxay buu wuxuu arkay najaaso ku taalla maradiisi meel ka mid ah ama jirkiisa ku taalla. Qofkaa maxaynu ku soo marnay? Qofkaas salaaddii wuu soo celinaya, sooma? Salaadiisii qofkaasi wuu soo celinayaa. Markuu arko macnaha acaadaha wey, salaaddii waa inuu soo celiyo wey. Wuxuu yidhi marka sheekhu, fa in ra'aa, hadduu arko qofkii, fii thawbihi, maradiisiibuu wuxuu ku arkay, bacda asalaati, salaaddii markuu tukaday kadib ayuu wuxuu ku arkay kharqan, dilaac, fa ka ru'yati najaasati, waxay la mid tahay asagoo najaaso ku arkay oo kale, yacni waa uu soo celinayaa salaaddii wey. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisa, iyo walamati, addoontii, maa bayna surati, inta u dhaxaysa xudunta, iyo wa rukbati, labada jilib. Cawrada ninka iyo addoonta, haweeneyda addoonta ah, cawradoodu waxa weeye inta u dhaxaysa labada ruug iyo xudunta weeye. Xadiiskii Imaamu Dabaraani baana caddaynaya oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, cawrada ninka iyo addoontu waxa weeyaan maa bayna surati wa rukba, inta u dhaxaysa labada jilib iyo labada ruug. Wa cawratu lxurati, haweeneyda xorta ah cawradeedu, kullu badanihaa, jirkeeda dhammaantii weeye, ila alwajha, wejiga mooye, iyo walkafayni, labada calacalood. Haweeneyda xorta ahna cawradeedu waa jirkeedoo dhan marka laga reebo wejiga iyo calacalaha. Wejiga laftigiisu mar buu cawro noqonaya mararka qaarkood, siday culimmadu u badan yihiin, haddii markaasi dad ajaanib ay la joogaan ama ay ku dhex jirto oo kaleeto, inay xataa wejigeedii asturato, saas ayaa ixtiyaad ku jira oo fiican, saasaa khayr badan wey. Wa cawratu alxura, haweeneyda xorta cawradeedu, kullu badanihaa, jirkeeda dhammaantii weeye, ila alwajhi, ila alwajha, wejiga maya, iyo walkafayni, calaacalaha, labada calacalo wejiga marka laga reebay. Wa shardu saatiri, shayga qofka marka jirka ku asturayo ee saatirka ah, waxaa shardi ah an yamnaca, inuu diido oo celiyo, lowna, macnaha inuu macnaha reebo dheh, lowna albasharati, jirka midabkiisa waa inuu qariyo wey, waa shardi wey. Qofka midabka caddaan hadduu yahay, waa in qofka midabkiisi uusan muuqanin wey, saasuu leeyahy sheekhu. Madow hadduu yahay, waa inuusan madowga ka dhex muuqan marada, laakiin haddii marada ay ka dhex muuqanayso qofka jirkiisi uu ka dhex muuqanayo oo sawiran caadi ah oo midabkii caddaan uu ka muuqanayo ama madow ah, qofkaasi cawradiisii ma asturin wey, ma asturin cawradiisi, cawradiisii way muuqataa wey. Wa shardu saatiri, shaygii saatirka ahaa ee cawrada lagu asturayay waxaa shardi ah an yamnaca lowna albasharati, qofka basharka bini aadamka macnaha midabkiisii waa inuu qaryo wey. Falaa yakfii, kuma filna qofkii, zujaajun, dhalo. Hadduu qofkii dhalo uu dhex galo asagoo qaawan oo dhaladii uu dhex galo, cawradiisii qofkaasi waa asturan tahay, kuma filna wey, cawradiisii ma asturin. Wamaa-un, biyuu galay, biyahaasoo saafin, biyo saafi ah oo wax caraqa aan lahayn, biyihii saafida ahaana cawradiisii ma asturayaan wey. Wayakfii, waxaa ku filan qofkii, wayakfii, waxaa ku filan qofkii, yacni waxa weeyaan cawradii inuu asturo, attadyiinu, isdhoobayn, dhoobo inuu ismariyo oo dhoobo isku malooqo. Walow maca wujuudi thawbi, maraba ha haystee, qof maro haysta oo maro helayaba ha ahaadee, oo dhoobadii marka hadduu qofku isku asturo, jirkiisii ma qarinaysaa dhoobadu? Halkaasaa su-aal ka taagan tahay. Qofka xuminkii taranka iyo dabadii iyo jirkiisii sare iyo laabtiisii iyo calooshii, waxaasoo dhan way sawiran, way muuqanayaan. Midabkii un keliya qarin ka dhahaa, midabkii way qarinaysaa, laakiin qofka cawradiisii ma qarinayso, xuminkii waa muuqanaysa, waa caadi muuqanaya. Sidaa daraaddeed marka qowlkaasi waa marjuux wey.
Qowlkaas waa laga xoog badan yahayoo, yacni qowlka ka soo horjeedaa xoog badan. Shay labis ah oo maro ah oo qaliid oo adag oo qofka jirkiisa iyo xubnihii qarinaysa baa cawradii asturaya. Markaasuu sheekhu wuxuu leey madhabkiisii uu tafsiilinaya, wuxuu leeyahay: wayakfii waxaa ku filan atadyiinu, dhoobadii isdhoobeen, walow maca wujuudi thawbi, maraba qofkaas ha helo. Wayajibu waxaa waajiba cinda faqdihi, yani dhoobadii marka, macnaha waxa weeye maradii marka la waayo, faqdi ay faqdi thawbi wey, mara markii la waayo waxaa waajib ah qofkii inuu isku asturo dhoobo. Wayajibu, dhoobadii way ku waajibaysaa inuu isku qariyo cinda faqdihi ay faqdi thawbi, maradii marka la waayo qofkii wuxuu isku asturayaa dhoobo wey. Wa an yashmala.
Markii qalasho ka dhicmayso.
Ya.
Oodadu markii qalasho ka soo dhici mayso.
Kolley waa masale iyo fuqahada qaarkood qabaan, laakiin waa qowl marjuuxa qolkaas mar walba. Xataa hadduu dhowada ismariyo qofkii, dee cawradiisba waa muuqata, soo ma?
Dan baase la dhihi.
Markuu wax kala waayo, xataa madhabkiiba keliya kale ku qarin karta. Wuxuu yidhi sheekhu marka: wa an yashmala, waxaa kaloo shardi ah qofkii, wa an yashmala inuu qariyo cawradii, inuu ku qariyo almastuura, shaygii la asturayey oo cawrada ah inuu ku qariyo lubsan, shay la xirto oo macnaha labis ah ama maro inuu ku qariyo waa shardi wey. Falow haddii sallaa uu tukado qofkii fii khaymatin, khaymad buu ku tukaday, khaymad dayiqatin oo ciriiri ah, khaymad yar oo asaga la-eg buu intuu dhex galay ku tukaday asagoo qaawan. Falow sallaa, qofkii hadduu ku tukado fii khaymatin, khaymad dayiqatin oo ciriiri ah, curyaanan isagoo qaawan, lam tasixa, salaadiisii ma ansaxayso qofka, salaadiisii hee way ka budhay. Salaadiisii way ka budhay. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa assatru, asturkii qofka inuu cawradii qariyo waxaa loo shardiyaa min alaclaa, dhanka sare inuu asturo, jirkiisa dhanka sare inuu soo qariyo, iyo waljawaanibi, dhinacyada, lal asfali, xagga hoose maya, dhanka hoose waajibkuma aha weeye. Oo qofka hadduu maro soo gashado, qamiisa uu xirto oo kor ka soo gashado oo maradaasi jilbaha ay dhaafto, cawradiisi waa astura wey. Inuu gudaha wax kale sii geliyo, nigis iyo inuu xirto ama surweel iyo sii xirto, waajibkuma aha wey. Xataa markuu salaada tukanayo, haddii hoos cawradiis laga arkaayo isagoo meel sare, masalan meel sare saaran yahay, haddii qofka hoostiisa jooga cawradiisa soo arkaayo, laasim kuma aha weye, salaadiisana kuma burayso wey. Laakiin xagga sare haddii laga arkaayo, salaaddii waa ka buraysaa wey. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wa an yashmala, qofkii inuu qariyo waa shardi, almastuura, shaygii mastuurkaa ee la qarinayay, la asturayay cawrada ahaa, inuu ku qariyo lubsan, shay labis oo la xidhanayo. Falow sallaa, qofkii hadduu tukado fii khaymatin, khaymad buu ku tukaday. Khaymaduna waxaa jidhay shay laga sameeyey haragga iyo sartiga laga sameyn jiray geelay waxaas iyo waxyaalo lasku iyo caws la tulay iyo cawska baadiyaha oo kaleeto la sameeyey oo raar iyo laga dhigay iyo qoryo iyo waxaas laga sameeyaa. Marka haddii shay yar oo khaymado ciriiri ah intuu samaysto oo isla ekaysay, marka intuu gudaha ka galo uu ku tukado shaygii isagoo qaawan, salaadiisa kama ansaxayso wey. Maxaa yeelay astur maaha, astur maaha, waa shay uu dhex galay wey.
Dadkan buush bay yaqaanaan.
Ya.
Dadkan buush bay yaqaanaan, buush ahaan.
Ma u yaqaani soo maha?
Khaymaddaas.
Marka wuxuu yidhi sheekhu, hadduu ku tukado curyaanan asagoo qaawan, lam tasixa salaatahu, salaadiisii ma ansaxayso. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa assatru, asturka, min alaclaa, xagga sare, iyo waljawaanibi, dhinacyada. Qofka dhinacyadiisa iyo dhankiisa sare inuu qariyo un baa la shardiyaa. Lal asfali, dhankiisa hoose maya, dhankiisa hoose shardi maaha.
Falow sallaa, qofkii hadduu tukado, murtafican, asagoo macnaha murtafican xaal uu yahay mid yacni waxa weeye meel sare saaran, dabaq oo kaluu saaran yahay, dadkii marka ka hooseeyey hoos bay ka arkaan. Falow haddii sallaa uu tukado murtafican xaaluu yahay mid yacni meel sare ku sugan, bixaysu meel turaa laga soo arkayo, laga arkayo cawratuhu cawradiisii min asfala, yacni dhanka hoose cidda ku sugan ay soo arkayso haddii uu ku sugan yahay, aw amase kaana uu ahaado qofkaasi fii sutratihi, sutradiisa ay tahay shaygii ku asturnaa ayaa waxaa ku sugan kharqun dilaac, oo fasatarahu wuxuu ku qariyey biyadihi, gacantiisiibuu ku qariyey, ku asturay, jaaza way bannaan tahay. Maradiisa meel ka dilacsantay oo kale, halkaas oo kale boodad oo kale ama meel buu dareemay, kadibna gacantuu saaray, ama asagoo salaad tukanaya meel sare saaran ayaa lugaha hoostooda waxaa laga soo arkay cawradii oo ka muuqata lugaha hoostooda, laakiin maruu qabaa, qamiis buu qabaa masala soo qaad, salaaddii buu tukaday, salaadiisa labadaba waa ku ansaxaysaa wey, labadii waa ansaxaysaa. Maxaa yeelay qofka in hoos laga soo eegaa waa shay naadir ah wey, waa shay muxuu yahay naadir ah. Marka laga hadlayo shayga, fuqahadu markay ka hadleen qawaacidda fiqiga waxaa ka mid ah marka shaygu uu daliil leeyahay, daliilkiisaas loo dhaaf maayo, asaga unbaa la saaraya wey. Haddii laga leexdana cibaadadaas maxay noqonaysaa? Cibaado baadilay noqonaysaa. Wixii marka aan daliil lahayn maxaa lagu xukumayaa? Curfigaa lagu xukumaya, caadada. Soma yidhi qawaacidday ka mid tahay alcaadatu muxakamatu, alcaadatu muxakamatun waa qaacida fiqiga wey. Shayga marka curfigaa loo eegaya, curfiga waxa yacni dadku u badan yihiin sida loo isticmaalo, isla markaasna aan sharciga ka hor imaanaynin, waa lagu xukumaya wey. Marka qofka in cawradiisa hoos laga soo eego waa shay naadir ah wey.
Qofkan la eegayo laakiin waa rag inuu yahay, naag maaha.
Wuxuu doonay qofku mar haddii uu macnaha dee waa saas wey.
Dumarku waa adag tahay, meel walba cawradooda.
Hadda xilliga maanta aan joogno, waqtiga maanta aan joogno, qof aan nigis wadmaba jiraba.
Ya.
Dad kulli qof kasta waa wataa nigis, rag iyo dumarba. Qofku maro hoose waa waayadii waxaa laga hadlayaa maryuhu ay yaraayeen wey, oo dadku macawis iyo ama khamiis iyo keliya dadku ay xidhan jireen. Laakiin xilliga maanta ah mar la'aan ma jirto. Dee qof kastoo caqligana dee waa asturayaa muugta, maro hoosuu qabaa. Dadku inta badan maro hoose kamaba tagaanba. Maro sare waa laga yaaba in qof ka tago, dad qof inuu maro sare ka tago waa dhici karta. Waa arkaysaa qof maro sare ka tagay, waxaa arkaysaa niman waaweyn oo surweel gaab qaba waa arkaysaa mararka qaarkood iyo fanaanadii qaba, laakiin qof macawis keliya qaba oo maro hoose aan nigis aan qabin ma arkaysid. Soo saas ma badnaa.
Dharkii baa iska weyn.
Dharkii baa iska batay. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye low xataa haddiiba ay dhacdo weye, tusaale hadday dhacdo. Falow sallaa, qofkii hadduu tukado murtafican, meel sare xaaluu ku sugan yahay, bixaysu meel turaa laga arkayo cawratuhu, cawradiisii laga arkayo min asfala, xagga hoose, aw amase kaana wuxuu ahaadayba fii waxa macnaha waxa wuxuu ahaaday fii sudratihi, asturkiisii uu qabay maradiisii ayaa waxaa ku sugnaatay kharqun dilaac oo dilaacsan tahay, oo fasatarahu wuu qariyey, marka wuu asturay biyadihi, gacantiisu ku asturay, jaaza way bannaan tahay, jaaza way bannaan tahay. Markaasoo walow marka uu sharxayo kitaabka hadda, marka uu sharxayo wuxuu leeyahay gacanta laftigeedii waxay dayac ku noqonaysaa sujuuddii. Ilay maxaa yeelay nabigu wuxuuna amray sala allahu calayh wasalama in toddoba xubno laga sujuudo. Soo xadiis saxiixa maahayn? Nabigu wuxuu amray sala allahu calay wasalama calaa sabcati, soo mahayn, in laga sujuudo toddoba xubnood, calaacalaha ka mid aha, gacmahaasa ka mid ah, labada calaacalood iyo labada jilib iyo labada lugood iyo halkaa wejigaa wey. Calaa sabcati acdumi, toddobadaa xubnood in laga sujuudo, alwajhu waalkafayni, soo jiri, waalrijlayni waa faraha caaradooda, iyo
Walweji.
walrukbayn.
Labada macarug weji uga. Marka salaaddii kuma burayso hadduu qofku marka cawradii uu qariyo. Maxaa labada awleysan shay? Labadii shay keebaa daran? Sujuuddaa roon. Sujuudda marka calacalaha hadduu ka qaado, marka muxuu ka qaadaa gacantii? Inuu cawradiisi qariyo salaaddii intuu ku jiro wey, gacantu ku haynayo. Khafu dararayn baa markii laga hadlaya qawaacidda fiqiga. Laba arrimood markay ku qabsato, tii fudud baad soo jeedi. Macnaha wax laga hadlaya waxa weeye markii labada arrimood markay kala weyn kala culus yihiin, shay waajib ah iyo shay makruuh ah markay kula kulmaan, shaygiina markaas labadiina aadan wada qaban karin, maxaad samaynaysaa?
Waajibka.
Saas. Marka wuxuu yidhi wayundabu waxaa la sunneeyaa liimra'atin haweenaydii ama gabadhii waxaa loo sunneeyaa markay salaada tukanayso khimaarun hagoog iyo wa qamiisun diric iyo wa milxafatun go' weyn oo khaliidatun adag, mara weyn oo jilbaab ah. Milxafa waxa la dhahaa waa shay go' weyn ama jilbaab, haddana waxa weeye mara waasaca wey, waa inay tahay waasaca, waa inay xirataa wey. Mara yar oo aan qofka cawradiisa qarinayn maya, lama ogola, shareecadu ma ogola. Nabiguna calayhi salatu wasalaam xadiis saxiixa ayaa ka sugan. Marka wuxuu yidhi wayundabu waxaa loo suneeyaa limra'atin haweenaydii khimaarun inay xirto hagoog khimaar iyo wa qamiisun qamiis waa diric. Qamiis waxaa la dhahaa horta innagu khamiiskaana u naqaana inu xiranee, wax kasta oo la gashadaa qamiis la dhahaa xagga luqada marka laga hadlaayo, luqada carabiga laga hadlaayo. Shaatigu waa qamiis, diricu waa qamiis, qamiiska caadiga xiranaysa waxaas wixii la gasho o dhan baa kor laga gashado baa khamiis la yidhahdaa.
Waa tolan.
Jeebna waxaa la dhahaa jeebka inagu wax kaan u naqaan soo maaha. Luqada waxaa la dhahaa meesha qoorta baa la dhahaa, halkaa jeebka mara laga gashado baa jeeb la yidhahdaa. Marka waxay xiranaysaa macnaa haweenaydii waxay qaadanaysaa khimaarka iyo qamiis iyo wa milxafatun iyo go' weyn khaliidatun oo adag, wa tujaafiiha wayna ka fogeynaysaa dhinacyadeeda si uusan jirkeeda ugu dhegin maradu. Mara ku dhegan maya, mara ku dhegan oo jirkeedii oo dhan ay muuqanayaan lama ogola wey. Walirajulin ninkii waxaa u sugnaaday, walirajulin ninkii asaga waxaa u sugnaaday markuu tukanayo axsanu hiyaabihi, dharkiisa kuwa ugu qurux badan. Markuu salaada tukanayo qofku waa inuu qaato dharka fiican, maxaa yeele Ilahi amraya subxaanahu wa tacaala khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Soo aayad quraan ah, khuduu qaata ziinatakum quruxdiinna cinda kulli masjidin ay cinda kulli salaatin. Masaajidka maxaa lagu sameeyaa? Soo salaad lagu tukan maayo, wax ugu muhiimsan salaad wey. Markaas Ilaahay hor istaagaysa subxaanahu wa tacaala ood Ilaahay la munaajoonaysid, gaar ahaan salaadihii faradka ahna wayba ka sii awleysan yihiin. Maryahaga kuwa ugu qurux badan xiro, saasaa fiican. Laakiin waxaa laga yaaba dadka qaarkood arrintaa inay baal marsan tahay, jahli ay kaga sugan yihiinoo wuxuu sameynaya markuu magaalada aadayo labis qurxoon buu qaadanaya, labis qurux badan oo aada u fiican magaaladii waa yani xaraga ahaan markuu suuqa aadayo. Markuu masaajidka aadayona weliba xilliga salaada subaxay u badan tahay, fanaanad yar oo faylfaylan dhinacyada ka jexjeexan iyo macawis yar oo macawistu xalay ku seexday buu soo xiranayaa. Markaasuu Ilaahay ku hor istaagaya subxaanahu wa tacaala, salaaddii faralkeed buu ku tukanayaa. Macawisaha yarka dhaaraanka maarata oo habeenkii la xirto iyo fanaanad buu soo xiranayaa. Hadha markuu xaafadda ku laabto oo xaafadda tego oo marka uu suuqa aadayana muxuu xiranayaa? Suud buu xiranayaa ama dhar fiican buu xiranayaa su magaalada u aado. Arrintaa marka jahli baa keenaya, jahli baa keenaya. Waxaa la rabaa qofku markuu salaada tukanayo maryaha kuwa ugu fiican ha qaato, laakiin markuu magaalada aadayo maryaha fiican hadduu doono ha qaato, hadduu doonana kuwa liita ha qaato, dhib ma laha, laakiin sharciga in la raaco. Wuxuu yidhi marka sheekhu wuxuu yidhi walirajulin ninkii waxaa u sugnaaday axsanu hiyaabihi, dharkiisa kuwa ugu qurxoon, Inuu qaato. Wayataqamasu, wuu qamiisaysanayaa, qamiis buu xihanayaa. Wayatacamamu, wuuna cimaamadaysanayaa. Cimaamadaysi ma taqaanaa? Yani cimaamadna waa qaadanaya, waa maro sare. Fa in iqtasara, hadduu ku gaabsado, fathawbaani, laba maro hadduu ku gaabsado, oo qamiisun, qamiis, qamiiskaasoo macahu uu la socdo ridaa'un go', aw amase izaarun hoosgunti, aw amase saraawiilun surweel hadduu la socdo, way u bannaantahay, jaaza wey, way u bannaan tahay. Fa in iqtasara, qofku hadduu ku gaabsado calaa satrilcawrati, cawradii inuu asturo keliya, jaaza, way bannaan tahay cinda shaaficiya wey. Oo cawradu maxay ahayd saynu soo marnay? Maa bayna sura waarukba, soo maaha? Inta udhaxaysa xudunta iyo rugaga inta udhexaysa wey. Oo qofku laabtii iyo jirka calooshii haddii ay maaratana ay macnaha waxa weeyaan waxa salaaddii waa u ansaxaysaa buu leeyahay. Laakiin xadiis nabiga waxaa ka sugan sal alla alay slam inuu leeyahay qofku markuu salaada tukanayo calaa caatiqihi wey, waa inuu garbihiisa wax saaro wey, qaryo wey. Waana xadiis saxiixa wey, xadiiska Abi Hurayra, soo garanaysaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu, fa in iqtasara, hadduu ku gaabsado calaa satri lcawrati, cawrada inuu asturo, jaaza, way bannaan tahay. Laakiin ha yeeshee yundabu, waxaa la sunneeyaa, lahu isaga waxaa loo sunneeyaa wadcu shay-in, mara inuu saaro, calaa caatiqihi, garbihiisa korkooda, walow xablan, xarigba ha ahaado. Waa inuu wax un saaraa garba hadduu xataa wax kala waayo, mara xataa hadduu waayo, waa inuu xataa xarig saaraa.
Xarigu muxuu qarinayaa?
Ya.
Xarigu muxuu qariyaa?
Ha, xun waa inuu saaraa wey saas, walowba ha ahaatee, xarigba ha macnaa ha ahaade, waa inuu xun saaraa wey. Fain faqada, marka hadduu waayo maxaa la samaynayaa? Wuxuu yidhi sheekhu, fain faqada, hadduu qofkii waayo thawban maro, wa amkana, ayna u suurto gasho, satru bacdi alcawrati, cawrada qaar ka mida inuu asturo, wajaba, waxaa waajibay, manaa wajaba yacni waajib weeye inuu ku asturo cawradii qeybta ka mid ah inuu qariyo. Inta weliba muhiimka ah cawradu iyadaa sii kala muhiimsan, soo maha? Qofka jilbaha inuu qariyo iyo inuu xubnihii xubinkii taranka qariyo, kee muhiimsan? Xubinkii taranka muhiimsan, soo. Xataa markay noqoto dabada iyo horay, xagga hore xagga dambe, xagga horaa sii muhiimsan inuu qariyo. Maxaa yeele xagga dambe iyadoo astur bay leedahay, gabana baryo iyo waxbaa daboolaya markii wax la waayo. Laakiin meesha hore xag meel bannaan u yaallaa wey, bannaan cidla ah. Marka in la qariyo wey, in la qariyo waa waajib. Wa amkana, fain faqada, qofkii hadduu waayo thawban, maxaa jira? Albaabka xir, albaabka xir, soo xir, xir albaabka, soo xir kaas xir. Fain faqada, hadduu waayo thawban maro hadduu waayo qofkii, oo wa amkana ay u suurta gasho satru bacdi alcawrati, cawrada qaar ka mida inuu qariyo asturo, wajaba, waajib weeye, waa inuu ku qariyo intii uu awoodi karo, inuu ku qariyo wey. Fattaquu llaaha ma stadactum, bashtaal Ilaahay ka cabsada intaad awoodi kadib, intaad awoodi kadib Ilahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Waataynu ku soo marnay qofka weesadii oo kale, soo ma garanaysa? Hadduu weesan karo waa waajib, hadduusan weesan karin wuu ka tegay salaaddii, kama tegay, bilaa weesa ku tukanaya. Hadduu macnaha weeso iyo istijay noqoto wuu ku istijoonaya soo. Marka hadda intuu awoodi karo qofkii baa laga rabaa. Wayasturu, wuu asturayaa qofkii assaw'atayni, labadii xumxumaa, saw'ataynki waa labadii cawrada ahaa wey, labadii shay cawrada ahaa, qubulkii hore iyo duburkii wey. Xatman, yani iyadu waa waajib wey, si macnaha xatmi go-an wey ayaa loo macnaha waa la qaranaya. Fain amkana, marka Hadday suurtagal noqoto axaduhumaa, labadaa mid ka mida in la qariyo, faqad, macnaa fain amkana, hadday suurtagal noqoto axaduhumaa midkood faqad oo keliya, labada mid ka mida oo keliya la qarin karaa, lama wada qarin karo, see la yeelayaa? Tacayana, waxaa caynoobay alqubulu, kan hore in la asturo. Marka kii hore baa la qarinayaa. Fain faqadahaa, marka haddii la waayo ka warran, fain faqadahaa, haddii la waayo, yacni labadiiba, maxaa la samaynayaa? Bilkulliyati, si dhammaystiran haddii loo waayo, sallaa, qofkii wuu tukanayaa, curyaanan, isagoo qaawan, bilaa icaadatin, salaaddiina soo celin maayo. Qofkii mara waa waayo, asagoo muruxsan oo waxba aan haysanin buu iska tukanaya, salaaddii ma dhacayso marna, marna salaaddii ma dhacayso. Adoo maradii haysta oo caafimaadkii haysta, Ilaahay ku siiye subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay kuu nicmeeyey, oo awood u leh, oo qaangaara oo muslima, haddana ka warran salaaddiina agtada laga addimaayo, duhurkii soo gelaayo, casarkii soo gelaayo, maqribkii soo gelaayo, cishihii soo gelaayo, salaaddii fajir agtada laga addimaayo, salaad ka midna aan xaadirayn, ka warran hal salaad oo ka midna aan xaadirayn, bal ka warran arrintaas. Soo arrin murugale maaha, arrin naxdin le wey, arrin laga naxo. Ilahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala, waxa Ilahay laga magan galo wey. Marka salaaddii dhici weydo, salaaddii ma dhacayso marnaba. Qofkii asagoo qaawan oo waxba aan haysanin, wax mara aan haysanin buu iska tukanaya haddii maro waayo. Maxaa yeele duruufa ku kaliftay, sooma duruufa ku kaliftay. Marka wuxuu yidhi sheekhu, fain amkana, hadday suurtagal tahay, axaduhumaa, labadaa mid ka mida in la helo, faqad oo keliya, sidee la yeelayaa? Tacayana, waxaa caynoobay alqubulu, kan hore in la qariyo, la asturo. Xubinka hore baa isagaa dee iska qaawan moog tahay, kan dambe isaga waxbaaba asturaya isaga, soma jeedi. Fain faqadahaa, qofkii hadduu waayo, bilkulliyati, maro dhammaanteedba, kulligeed buu waayey, sallaa, wuu tukanayaa, curyaanan, isagoo qaawan, bilaa icaadatin, salaadiina maba soo celinayo, saasa salaaddii ku tagto. Fain wajada, qofkii hadduu helo, assutrata buu helay isagoo ku jira, yacni waxa weeyaan sutro ayuu helay, wuxuu isku qariyuu helay, fi salaati, salaadda dhexdeeda asagoo ku jira ayaa waxaa loo soo tuuray maro uu cawradii ku qariyo, wahiya maradiina biqurbihi, meel asaga u dhow ayay taallaa. Muxuu samaynayaa? Satara, wuu qarinayaa, wuu asturayaa cawradiisii, wa banaa salaatahu, salaaddiisiina wuxuu ka dhisayaa meeshii u maraysay, meeshiis buu wadaya, kuma soo celinayo. Masalan salaaddii buu galay, duhur bay ahayd ama casar bay ahayd, markuu laba ragca tukaday, warhaadhade maxay maxaa khaldan ah, maxay u baxeen, maxay u baxayeen? Laba ragca markuu tukaday, markuu laba ragca tukaday baa mare loo soo tuuray. Maradaa ku xiran, maradii meel u dhow ay taallaa, meel u dhow ayay taallaa maradii. Muxuu samaynayaa markaa? Maradii meel u dhow ay taallaa, wuu qaadanayaa. Laba ragcuu soo tukada soo maaha, labadii ragco u harsanaa buu tukanayaa wey, saasuu leeyahay. Waana goorma? Waa in lam yacdil, hadduusan ka leexanin, can ilqiblati, qibladii, qibladii waa inuusan ka jeensanin markaas, saasuu leeyahay. Haddii qiblada hadduu ka jeensan maxaa dhacaya? Aw amase baciidatan, yacni waxa weeyaan wayba ka fogaatay maradii, mara fog marada loo soo laakiin way ka fog tahay, inuu socdo ama qibladii uu ka leexda ma ahee, si kale ma suurtogelayso. Muxuu samaynayaa? Wuu aadaya wey, wuu soo qaadanayaa oo satara, wuu isku asturayaa, wasta'nafa, salaadiina wuu soo cusboonaysiinayaa, wuu soo celinayaa. Masalada marka iyada waa masale khilaaf ku jira wey cinda Shaaficiya, saa tahaye waa laga xoog badan yahay.
Sida raajixa waxa weeye qofku marada wuu soo qaadanayaa, salaadiina meeshuu ka sii wadayaa, meeshuu ka sii wadaya. Maxaa yeelay qofka kani cudurdaar buu haystaa, soo maaha? Salaadii iskama meesha iskama aadine, isagoo qaawan buu maro helay, macduur buu ahaa. Maradii hadduu mar maro helayna inuu maradii cawrada ku asturo waa waajib, waa ijmaac inay waajib tahay, bal waa shardun lisixati salaa wey, waa inuu maradii soo qaato wey, laakiin salaaddii ma soo celiniyo sida raajixa. Axaadiis badan baa u daliila baabulkhawf markii la galo, fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, soo ilahay qur-aan kuma oran faidaa amintum, aayadda qur-aanka waxay aayaddu ka hadlaysaa qiblada. Markaad khawf ku jidhaan baa ilaah yidhi tukada idinkoo lugeynaya iyo idinka oo gaadiid saaranba, meeshaa doontaan u jihaysta wey. Maxaa yeelay cudurdaar baa jiro, cabsi baa meesha taallo, soo maa? Mar haddii cabsidii ay meesha taallo, qofkii qiblada wuu ka jeesan karaa, salaad wuu tukanay wadaya. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiskii Dulyadeen ninkii la ohan jiray, Saxiix Muslim ku yaalla, xadiis saxiixa wey. Maalin maalmaha ka mid a Nabigu sala allahu alay wasalam uu salaadii tujiyey, duhur miyay mise casar? Macnaha riwaayada macnaha waa la isku khilaafa, laakiin xadiisku wuxuu ku yaallaa Saxiix Muslimka. Dulyadeen baa la odhan jiray ninkaa, nin gacmo dheer buu ahaa, gacmo dheeraa la odhan jiray. Marka nebigu wuxuu tukaday laba ragco, salaad duhur bay ahayd ama salaad casr, waa isku mid kaa tiraahdo. Markuu nabigu laba ragco tujiyey buu kacay, meel masaajidka dhinaciisaasa buu tegey oo gudaha markaasoo khashab ayuu nabigu ku fadhiistay. Marka saxaabada waxaa ku jira Abubakar iyo Cumar yaa ku dhex jiray. Saxaabada marka nabigay ka xishoonayaan, waxay isleeyihiin armaa waxay soo degayo salaaddii armaa la gaabiyey, raggiina qaar baa baxayba, dadkii degdegaayey sida xadiiska ku qoran saaxibu surcaan oo dhan wayba iska baxeenba. Soo ma arag salaadda markii la tukado dadka qaar markii salaamu calaykum la dhahaba dad iska baxa soo ma jiraan, deg deg uu iskaga jiro, waa wax weligeed jiri jiray wey moogta. Markaasaa ninkii baa isaa wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, aqasurat isalaa buu yidhi, am nasiita, salaad baa la gaabiyey rasuulkii Allow, mise waad halmaantay salaaddii, waad ilowday miyaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi salaaddii lama gaabin mana ilaawin, salaadna lama gaabin. Hadda nebiga dee waa bini aadam, waa bashar, soo ma? Waa bini aadam, nebigu wax waa ilaawi karaa, waa sida bini aadamka kale wey, soo ma? Marka nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam anigu halmaanshana ma garanayo, waxyina ma soo degin. Markaasuu maya rasuulka Allow laba ragcaad tukata buu yidhi. Markaasuu nabigu saxaabadii weydiiyey, Abubakar iyo raggii weydiiyey, ma runtiisaa ninkan? Markaasaa la yidhi nacamha rasuulka Allow, laba ragcaad tukatay. Marka nabigu muxuu sameeyey? Ilay nabigu waa tegey moogta oo soo noqday. Markaa kadib nabigu wuxuu yidhi Allaahu akbar, intuu qiblada qaabilay buu yidhi Allaahu akbar, waa laga daba xirtay. Labadii ragcadood dhimaneed keliyu tukaday
Iyo sujuud sahwi.
Ya iyo sujuudu sahwigii uu la yimi, sujuudu sahwi la yimi.
Iyo sujuud.
Labadii ragco hore miyaa la tukaday? Ya lama tukan. Marka adiga oo mare u baahan, adiga oo mare u baahan, awalna macduur ahaayoo salaada ku tukanaayey, cudurdaar ku tukanaayey, haddaad mare hesho, marada aad soo qaadata keliya miyay salaaddii kaaga buraysaa? Binas alxadiis wey, xadiiskaas iyo axaadiis kale baa u daliila wey. Marka culimmada kale oo ka soo horjeeda waxay leeyihiin, sida Xanaabilada oo kale rag ka mid ah iyo Maalikiyadu, waxay leeyihiin qofkii salaadiisii meeshii buu ka wadanayaa, kama burayso, maradiina waa soo qaadanaya, isku asturaya wey, isku asturaya. Marka sheikhu wuxuu yidhi fain wajada, hadduu qofkii helo assudrata, astur buu helay, fi salaati, isagoo salaaddii ku dhex jira, wahiya iyaduna biqurbihi, meel u dhow bay taallaa, satara wuu ku asturayaa cawradii, wa banaa, salaadiina wuu dhisayaa oo meeshii buu ka sii wadayaa, in lam yacdil, waa hadduusan ka jeensanin, can ilqiblati, qiblada. Aw amase maradii waxay taallaa baciidata, meel ka fog, satara markaa wuu asturayaa cawradii, wasta'nafa salaata, salaadiina wuu soo celinaya, wuu soo cusboonaysiinayaa. Waa madhabka Shaaficiyada wey. Marka sida raajixa maxaa nidhi? Waxba lama soo cusboonaysiinay, meesha laga wadaya. Wa tundabu, waxaa la sunneeyaa aljamaacatu, jamaacadii, Lilcuraati ee qaawanaanshaha ahayd ku sugneed. Jamaaco dhan oo meel ku wada nool baa jirta, kulli wada qaawan, dhar ma haystaan, maryo ma leh. Maxay samaynayaan? Ma laysla xiranayaa salaadii mise keli keli baa loo tukanayaa? Waajib maaha in laisla xirto, waajib maaha, laakiin waa sunne. Wayundabu, yidhi sheekhu, waxaa loo sunneeyaa aljamaacatu jamaacadii lilcuraati qaawanaanshaha ku sugnayd in ay macnaha salaaddii ay xirtaan, inay salaaddii isla xirtaan. Laakiin muxuu samaynayaa imaamkii? Wayaqifu, wuu istaagayaa, imaamuhum imaamkoodii, wasadahum dhexdoodu istaagayaa, kala barka dhexda ah. Meesha halkan imaamku istaago, asagoo halka ma istaagaayo dee, ila waa qaawan yahay.
Sida dumarkii oo kale dhex istaaga.
Ya.
Sida imaamka dumarku dhex istaaga.
Ha, macnaa dhexdaas ragga dhexdoodu istaagaya si nina mise nin kale cawris arag, kulli qiblaa la qaabiliyo, sooma? Laakiin waa de jamaacada maxaa shardi ah? Waa dad meel ku wada nool baa laga hadlayaa. Laakiin markii la kala maqan yahay, magaala la kala jiro, ma in guriga lagu tukadaa fiican mase in macnaha laisu yimaado oo laisla tukado? Marka waxaa khayr badan in nin walba gurigiisa ku tukadaa fiican.
Markii la qaawanayo.
Markii la qaban yahaa, haddaan dhar jirin, nin walba inuu wixiisa uu gurigiisa laga ku asturto, salaadiisa meesha ku tukado, halkaas saasa u fiican wey. Sharaxana saas ku qoraya Muqniga, kitaabka Minhaajka. Maxaa yeelay waxba waxbaa ka daran, moogtahay, salaada jamacaadki waxaa ka daran fitnada ka dhalanaysa qaawanaanshaha. Qofku markuu dariiqa soo qaado isagoo qaawan, waxaa laga yaabaa dad badan inuu soo dhex maro, soo maha? Dadka marka hadday arkaan, soma maxaa dhacay meesha dhacay? Marka inuu gurigiisa intuu iska joogo oo meeshiisa salaada, haddaan duruufi aysan soo saarin, wax ka weyn haddaysan soo saarin, inuu meeshiisa ka jiraa fiican intuu ka helay maro ama astur ka helaayo. Laakiin hadduu maro helayo ama cawradiisa qaar asturi karo, xataa sawaateynkiiba ha ahaatee, waxaa u khayr badan inuu masaajidka yimaado, salaada jamacada ku tukaa fiican, mar hadduu cawrada asturi karo. Marka wuxuu yidhi sheekhu: watundabu waxaa la sunneeyaa aljamaacatu, jamaacadii waxaa loo sunneeyaa lilcuraati qaawanayd, yacni waxaa loo sunneeyaa inay isla tukadaan jamaaca. Watundabu waxaa loo sunneeyaa aljamaacatu, jamaaca loo sunneeya inay jamaaca ku tukadaan lilcuraati kuwii qaaqaawanaa, oo wayaqifu wuu istaagayaa imaamuhum imaamkoodii wasadahum dhexdoodu istaagaya, imaamku kala barka dhexdu istaagaya. Wa in uciira, haddii loo caariyeeyo, marka muxuu sameeyaa? Haddii maro loo caariyeeyo imaamkii thawban maro, see yeelaya? Lazimahu waxaa ku waajibaya alqabuulu, aqbalid, inuu aqbalo maradii. Ila caariye maxaa la yidhahdaa? Caariye tacriifkeeda waan soo barana, soo maha? Shuruudaheeda waxaa ka mid ah waa inay tahay shay aan dhammaanayn, waa shardi wey. Sida raashinka oo kale iyo cabitaanka oo kale iyo lama kala caariyeysto. Waa wax qofku hadduu kaa qaato uu dhammaysanayo, soo maha? Waa inuu yahay macnaha alaab oo kaleeto, kitaab oo kale, maro oo kale, faas oo kale, digsi oo kale, waxyaalahaasoo kalea la yihahdaa. Shay qofkuna uu ku intifaacayo, hadhowdina waa inuu kuu soo celiya qofka. Muciir iyo mustaciir baa la kala yihahdaa. Kitaabka hore Abishujaac soo kamayna soo marin shuruudihiisa. Marka qofka wax loo caariyeynayaa waa inuu shaygii qofkan u ilaaliyaa. Haddii markaa isagu uusan ku xadgudbina ay ku dhunto, laguma lahaa sida raajixa. Haddii markaa isagu dayacana, waa lagu leeyahay. Qofka kana markaa asagu shayga lahaa waa in loo soo celiyaa markuu kan kusoo intifaaco. Kitaabkan oo kale, kitaabkan oo kale caariye waa geli karaa. Hadduu yidhaha hebel kitaabkaan u baahanahay, isii aan kuu soo haye, intee haysanaysaa? 3 beri baan haysanayaa, qaado. Waa caariyu noqonaya shay, waa shay la kala caariyeystay wey. Asal ahaanna Qur'aanka ku taallaayo fii suurati Almaacuun, soo aakhirkeeda soo kuma taallo: aladiina hum yuraa'uuna wa yamnacuuna almaacuuna wey. Maacuunkaas bay diidayaanoo waxaa laga wadaa waa shay asagana hadhowdii macnaha waxa weeyaan uu ajar ka helaya hadduu bixiyo, miskiinkiina uu ku intifaacayo, hadhowna usoo noqonayo, asaga usoo noqonayo. Macnaha dariska waa laga hadlaya. Marka haddii qofkii mare la yaha war marada salaada ku tuko, marada salaada ku tuko oo
Soo celi.
hadhowdina soo celi, maxaa marka laga rabaa? Inuu aqbalo, soo ma? Waa waajib weeye. Lazima waxaa ku lam macnaha waxaa ku laazimaya alqabuul inuu aqbalo. Fain lam yaqbal, hadduusan aqbalin oo wasallaa uu tukado curyaanan asagoo qaawan, maradiina uu diido, Lam tasixa salaatahu, salaatuhu, salaadiisii ma ansaxayso, waa ka buraysaa. Badala salaatuhu Ya ila maraa la hela haa.
Dhar baa la helay.
Wain wahabahu, laakiin hadduu u hibeeyo, qof baa u hibeeyey, wuxuu war maraatanaan ku siiyey qaado, lam yalzamu, asaga kuma laasimayso alqabuulu inuu aqbalo. Asagoo salaada ku jira baa nin u yimid, wuxuu yidhi maraatana waa hibo anaa ku siiyeye qaado, salaada ku tuko. Inuu ka aqbalo waa yahay, waa ka aqbalay inuu yidhahdo miyaa waajib kuma aha. Hadduu doono iska dayn karaa, maxaa yeelay bini aadamku waa libsheegasho badan yahay. Waa tan ku soo marnay baabu tayamum somahay, biyuu helay qofkii asagoo macnaha biyo la'aana, markaasa waxaa la yidhi macnaha ninba wuxuu kuu hibeynaya, soo jeedi. Hadduu ka baqaayo biri inuu u lib sheegto, wuu iska daynaya, ha iska booraysto, iska booraysto. Maxaa yeele biri hadduu yidhaahdo sootaan waaga waryaa biyaha ku siiye maaha oo salaaddaa ku tukatay maaha ka hor, wixiina waa cibaado yah. Marka bini aadamka waxaa ka deeqsan Allah subxaanahu wa tacaala, soo jeed. Marka wuxuu yidhi wain wahaba, hadduu u hibeeyo, lam yalzamu, kuma laazimayo alqabuulu aqbalid. Wa sabaqa, wuuna hormaray fi tayamum booraysiga baabkiisii masaa'ilu haada wey kaa masaa'ishiisa, oo fa yacuudu wuxuu ugu noqonayaa miluhaa isagoo kale haahuna halkan kaasoo kale, oo waxaynu ku soo marnay markii laga soo hadlaayey yacni baabu tayamum, waatuu lahaa idaa wajada almaa'a yubaacu bihamani milihi aw uziida, smahe haddii uu helo biyo iib ah qiimo wuxuu ku helay samanu mithli ah wuu qaadanayaa, laakiin wuxuu ku helay biyo lacag ziyaado ah oo kharash badan wuu iska daynaya markaas. Qaali haddii biyihii masalan biyihii waxaa laga bixin jiray halkii fuusto $10 meeshuu ka yimid, markaasuu wuxuu yimi meel cidla ah isagoo jaalaya, biyahan waa iib, intee la siinaya? $50 fuustadii, weesana ma haysto, wuu iska daynaya. Xataa hadduu lacag haysto wuu iska daynaya, maxaa yeelay samanu misli way ka badan tahay, soo ma? Saasoo kaleeto haddii maradii qofku uu yidhahdo ku siinaya, wuu iska daynaya, iskaga tegaya.
Ilmanati manna darteed buu uga tegaya.
Waahay, muxuu yidhi?
Laakiin dee tii kale oo ka hor imaanaysa.
Ya.
Tii hore waxaa la yidhi hadduu qaawanaa, qaawanaanshaha darteed buu ku qaadanaya. Marka dee iska hor imaanaya.
Kee buu yidhi?
Markii hore soo lama oran lam tasix salaatu hadduu maaragtay
Hadda waa caari wey, shay la soo celiye wey, waa shay la caariyeystay wey ka hore, laakiin kan waa shay ha.
dhar baaba la helay curyaan waana qaawan yahay.
Asuu sheekh wuxuu leeyahay qof baa kuu hibeynaya, hibada uu kuu hibeynaya daraaddeed haddii uu kugu siiyo oo berri aad ka baqayso inuu kugu marna sheegto salaaddii adoo ku dhex jira, soo ma jiro, waa iska daynaysa leeyahay. Laakiin sida raajixa oo culimmada ay qaarkood marayaan, qofku mar hadduu maro helo waa inuu qaato wey, waa inuu qaato, saasa raajixa.
Muhiim baa tahay. Waxaad noqonaysaa muhiim maaha.
Baabu istiqbaali qiblati. Hada kani baab wuxuu u baab yahay istiqbaali qiblati, qibladii in la qaabilo. Ku darnaa baabka ya
Maxaa ka wadaa sheekh? Maxaa ka wadaa?
waa yar yar baabka.
Naxnu masaakiin
Hay,
kaa gelayna
iska joojinaa miyaan ku celiyaa? Haye, waa bogsiina insha Allah. Bismi illahi raxmaani raxiim. Baabu sadri alcawrati. Huwa cawradii waajibun waajib weeye bilijmaaci, sida ijmaaca, xataa fi lkhalawaati, xataa meelihii cidlada ahaa qofku waa inuu is asturo, ilaa lixaajatin, ilaa xaaja inay jirta mooye, daruuro. Wa huwa shardun, waana shardi lisixati salaati, salaadda ansixitaankeedii shardi buu u yahay cawrada in la asturo. Fain ra'aa, qofkii hadduu arko, fii sawbihi, maradiisii wuxuu ku arkay, bacda asalaati, salaadda markuu tukaday kadib, kharqan dilaac, faka ru'yati najaasati, waxay la mid tahay isagoo najaasa ku arkay oo kale. Oo najaasadii maxaynu ku soo marnay? Fa acaadaha, soo maahayn? Salaad buu soo celinaya wey. Waana khilaaf hadda ku jira masaladaasna waa masala khilaaf ku jira wey, maxalu khilaaf. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisa, iyo walamati, addoontii, maa bayna surati, inta u dhaxaysa xudunta, iyo wa rugbati, roogga weeye. Wa cawratu lxura, haweeneyda xorta cawradeedu, kullu badanihaa, jirkeedoo dhan weeye, ila alwajha, wejiga mooye, waalkafayni, iyo labada calaacalood, ayaga laftigooda cawray noqonayaan marka ay dad ajaaniba ay dhex joogto wey. Saasa fiican inay xirato. Wa shardu saatiri, shayga saatirka waxaa shardiya an yamnaca, inuu celiyo lownulbasharati, Jirka yacni midabkiisii waa inuu celiyo, waa shardi. Falaa yakfii, kuma filna, zujaajun, dhalo qofku inuu dhex galo, iyo wamaaun saafin, biyo saafi ah, macnaa cawradiisi ma asturayaan. Wayakfii, waxaa ku filan, altadyiinu, dhoobaysi, walow maca wujuudi sababi, maraba ha la hele. Wayajibu, waxaa waajiba, cinda faqdihi, mare markii la waayo agteeda in dhoobadii la ismariyaa waajiba buu yidhi sheekhu. Wa an yashmala, waxaa kaloo shardiya in la qariyo, almastuura, shaygii la asturayey oo cawrada ahaa, lubsan in lagu qariyo, shay la xidhanayo maraa in lagu qariyo. Falow sallaa, qofkii hadduu ku tukado, fii khaymatin, khaymad, dayiqatin, ciriiri ah, curyaanan, asagoo qaawan, lam tasixa, salaadiisii ma ansaxayso. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa, assatru, asturkii, min alaclaa, dhanka sare, iyo waljawaanibi, dhinacyada inuu asturo, lal asfali, xagga hoose maya. Falow sallaa, qofkii hadduu tukado, murtafican, meel sare asagoo saaran, bixaysu meel turaa laga arkayo cawratuhu, cawradiisii, min asfala, xagga hoose laga soo arkaayo, yacni salaaddii kama burayso. Aw amase kaana, wuxuuba ahaaday, fii sudratihi, sudradiisa waxaa ku sugan, kharqun, dillaac, oo fasatarahu, wuu arkay, fasatarahu dhe, wuxuu ku asturay dhe, ku qariyey, biyadihi, gacantiisa, jaaza, way bannaan tahay. Kaasna waxaa u bannaan inuu markaa gacantii saaro meeshii intuu ka tukanayo, salaadda dhimanayo. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, limra'atin, haweenaydii, khimaarun, hagoog, iyo wa qamiisun, diric qamiis, iyo wa milxafatun, go' weynoo haliidatun, adag, inay xidhato markay tukanayso. Wa tujaafiiha, dhinacyadiina way ka fogeynaysaa maradii, waa inay ka fog tahayo aysan maradii ku dheganeen. Hadday maradii ku dhegan tahay ka warran, lama ogola wey. Walirajulin, ninkii waxaa u sugnaaday, axsanu hiyaabihi, dharkiisa kuwa ugu qorxon waa inuu xirtaa. Wayataqamasu, wuu qamiisaysanayaa, qamiis buu xidhanayaa. Wayatacamamu, wuuna cimaamadaysanayaa, cimaamad buu xidhanayaa. Fain iqtasara, hadduu ku gaabsado, fathawbaani, laba maro, qamiisun baa waaba qamiis, macahu uu la jiro, macnaha waxa way ridaa'un, go', aw amase izaarun, hoosgunti uu khamiiska ku xirto, aw ama saraawiilun uu ku xirto, way jaaza, way bannaan tahay, way u bannaan tahay. Fain iqtasara, hadduuse ku gaabsado, calaa satri lcawrati, cawrada inuu asturo, waa xudunta inta u dhexaysa labada ruge, jaaza, way bannaan tahay. Laakiin loo noqoye, yundabu, waxaa la sunneeyaa, lahu, isaga waxaa loo sunneeyaa, wadcu shayin, shay inuu ku qariyo saaro, calaa caatiqihi, garbihiisa, walow xablan, xarigba ha noqotee. Fain faqada, qofkii hadduu waayo, thawban, maro, wa amkana, ayna u suurto gasho, satru bacdi alcawrati, cawrada qaar ka mida inuu qariyo, wajaba, waajib weeyo, waa inuu cawrada asturo. Wayasturu, wuxuuna ku asturayaa, assaw'atayni, labadii xumaa, labadii shay ee maarata cawrada ahaa ayuu ku qarinaya, xatman, go'naan, yacni waajib wey. Fain amkana, hadday suurtagal noqoto, axaduhumaa, labada mid ka mida inuu qariyo, faqad oo keliya tacayana, waxaa caynoobay, waajibay, alqubulu, kan hore inuu ku qariyo. Maruu helay xaggii dabada iyo xaggii hore ma wada qaado, see la yeelayaa? Kan horaa lagu qarinayaa wey. Fain faqadahaa, hadduu waayo maradii, bilkulliyati u waayo si dhammaystiran oo mara la'aan uu ku soo dhaco, sallaa, wuu tukanayaa, curyaanan, asagoo qaawan buu tukanayaa, bilaa icaadatin, salaadiina soo celin maayo. Fain wajada, qofkii hadduu helo, assudrata, wuxuu helay sudro ayuu helay, wuxuu cawradii ku qariyuu helay, fi salaati, asagoo salaaddii ku dhex jira, wahiya maradiina biqurbihi bay taallaa, meel u dhow, satara, wuu ku qarinayaa cawradii, wa banaa salaatahu, salaaddiisina wuxuu ka sii dhisayaa meesheedii oo intii u harsanayd buu tukanayaa, in lam yacdil, hadduusan ka jeensanin, can ilqiblati, qiblada wey. Aw amase baciidatan, maradii meel fog bay taallaa, satara, wuu ku asturayaa cawrada, wasta'nafa salaata, salaaddiina wuu soo celinayaa, wuu soo cusboonaysinaya wey. Wa tundabu, waxaa la sunneeyaa, aljamaacata, jamaaca loo sunneeyaa, lilcuraati, kuwii qaaqaawanaa. Dad badan oo qaaqaawan oo maryo la'aana meel ku wada nool oo meel jooga, waana dad muslimiina, mara la'aan baa ku dhacday, wax marya ma haystaan. Marka inay jamaacaadkii ay tukadaan waa sunnay u tahay, saasuu yidhi sheekhu, waajib kuma aha buu yidhi. Wayaqifu, wuu istaagayaa, imaamuhum, imaamkoodii, wasadahum, dhexdoodu istaagayaa, meel dhexe. Wa in uciira, haddii loo caariyeeyo, thawban, maro, lazimahu, waxaa ku laasimay, alqabuul, qabuul inuu aqbalo ayaa laasim ku ah.
Fain lam yaqbal, hadduusan aqbalin, wasallaa uu tukado curyaana isagoo qaawan, lam tasixa salaatuhu, salaadiisii way budhay weeye, kama ansaxayso wey. Wain wahabahu insaan, hadduu insaan u hibeeyo oo shay uu siiyo, lam yalzamhu, kuma laazimayo alqabuulu inuu aqbalo. Yani iga aqbal buu yidhi, maraan ku siinayaa, iga aqbal buu yidhi, ba waajib ma inuu aqbalo. Lakin hadduu intuu usoo tuuro uu siiyo oo maradii isku qariyo, ha isku qariyo, dhib malaa. Tii horaan soo marnoo kale. Wasabaqa, uuna hormaray masalada fi tayamumi, booraysiga dhexdiisa ayay ku hormadhay masaa'ilun, yani masaa'il la mid ah oo fa yacuudu, qofku wuxuu ugu laabanaya mislahaa, iyadoo kale, haahuna, halkan ayuu ka arkay weye. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed.